Weerar loo adeegsaday laba gaaray oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qaaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo ku taalla isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxyadii maanta ka dhacay laamiyaraha Soobe ilaa isgoyska Soobe. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ahayd meel aad u mashquul badan, waxaana halkaasi ku burburay dhismayaal, gaadiid, goobo ganacsi, iyadoona dad shacab ah oo waddada marayay ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi kadib waxaa dhacay qaraxii labaad oo isna gaari ahaa, waxaana ku geeriyooday taliyihii booliiska ee degmada Hodan, Xuseen Cadceed, kaasi oo dhowaan laga soo beddelay degmada Warta Nabadda, waxaana sidoo kale ku dhintay qaar ka mid ah ilaaladiisa. Weriye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka mid noqday dadkii maanta ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska laamiyaraha Soobe. Sidoo kale waxaa qaraxyada ku dhaawacmay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Cabduqaadir Oke, Faysal Cumar iyo sidoo kale Ciise Cabdi Ciise. Khasaaraha dhimashada ayaa sii kordhaya, iyadoona ay jiraan dad badan oo iskugu jira shacab iyo askar ay ku geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska laamiyaraha Soobe. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxa oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu indhihiisa ku arkay.
Ana waxaan ka imaaday agaarka lambar 4 ka soo socday, waxaan u soo socday dhinacan shaqa ii soo dhacday. Waxaan ka leexday laamiraha Soobe anoo sii maraa dhinacan Banaadir. Markaa ka leexday laamiraha anoo maraya Hormuud agaarkiis maraya moolka, hal mar qaraxa la kulmay. Marka meel oo iga jira meel kale kala waayay, gaarigii oo socdaan ka degtay, gaarigaan ka cararay. Soo naqadka dana u soo naqas dhahay, marka bal haddana kii labaad la kulma, haddana gaarigu siisaan ka cararay. Meesha cabaar ku jira xabada meesha ka dhaceen. Soo naqadkaan la hadlay laamaha amniga inay baabuurka meesha iga soo saaraan. Wallaahi waxaan ku arkay wax la fiiri kara maahan. Waa meedad badan, dhaawacyo, baabuur badan meesha ku burburtay iyo mootooyin iyo wax badan baa meesha ku arkay. Laakiin goobta ma meel wax la fiiri kara maahanba. Meeshana waxaa qarisaba caraa qarisa. Marka qaraxkood markuu dhacaan ka cararay, meel iga jira meel kale aan garwa, laakiin hortii aan sii cararay. Marka haddana waxaan arkay dadkii soo noqonaya, soo noqodka soo noqonaya, haddana kii labaad la kulmay. Hadda kula hadlayo gudahan ka soo baxay. Waa meesha wax la fiiri kara maahan. Meesha waxaa yaala dhiigag iyo dhar gogo'san iyo adiga wax hilbo gogo'na meesha yaala.
Dhibka maanta dhacay, marka gabadhii naagtii iyo ilmaha isbitaal Banaadir ay u jireen. Marka saas tahay, aniga xameela bakaara ka ahay. Marka moobel ay soo dhacay, waxaa baa dhahay naagtaada soo gaar, dhaawac waaye. Marka gabadhina iidan dhaawac waaye, dhaawac xugul badan ee ku dhacay. Marka saas tahay waa imaaday isbitaalka. Marka isbitaalka imaaday, waxaa la dhahay dhiig iyo waxaas loo baahan yahay, lacag oo $30 iyo $40 oo kale tuuray dhahay, dhiiga lagu shuba. Markaas dhahay jaabkeyga wax ma ku jiro. Markaas nin oo agtay jooga dhahay anaa kaa tuuraayo. Xaaladda caafimaad hadda hawooyada iyo intay iyo gabadha xoogaa isku roon, laakiin gabadha kale dhib badan oo caloosha iyo oo mandhiciraha banaanka imaada. Gaar gacan leeyahay iska ahay, waxba ma hayad. Maanta kastaan soo shaqeeya weli ma soo qaadanin oo lacag ah, weli ma soo qaadanin. Ilmihii kale hata wax una u dhiibo ma laha oo jaabkeyga ku jiraan maanta.
Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii maanta ka dhacay isgoyska laamiyaraha Soobe, isagoona sheegay in qaraxyadaasi ay ka hortageen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ku laayaan arday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 29-kii bishii Oktoobar 2022, abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo naftu ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska Soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada, halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saasoo kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada.
Laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, halka cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabi'iyo ummad Soomaaliyeed oon waxba ka galabsanin.
Bishaan oo kale 5 sano ka hor ayay ahayd markii uu ka dhacay isgoyska Soobe qaraxii ugu weynaa, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.